Barnaamijkeena caawa wuu ka gedisan yahay barnaamijyadii hore, wuxuuna ku saabsan yahay dagaal qabow oo ka dhex qarxay labada wariye Eglan Saalax iyo weliba Bishaaro Baante iyo weliba Faysal Cali Waraabe. Sheekadan oo ah sheeko baraha bulshada aada ugu jirta, laakiin dadku aysan intooda badan ku baraarugsanayn. Waxaan idin wadaagi doonaa dagaalka cusub ee ay baraha bulshada isku dhaafsadeen labada wariye oo ah dabcan laba wariye oo gabdhood oo sharaf bulshada inta badan ka mudan, gaar ahaan dhankayga markaan fiiriyo laba gabdhood oo aad qiimo dhankayga ay yihiin. Laakiin taas macnaheedu maaha inaan dagaalkooda ama sheekadooda dhiirigelinayo. Iyaga laftoodu dabcan khilaafkooda wax sa weyn maaha, laakiin sheekooyinka ku dhex jira ayaan nuxurkeeda idinla wadaagi doonaa. Dabcan labadan wariye waa laba gabdhood oo aada u afgaaban bay ahaan jireen, walow bulshada dabcan dadka baraha bulshada aadka uga caanka ay kamid yihiin. Haddana waa laba gabdhood oo inta badan maaragtay bulshada aadka u afgaaban oo aan aada loogu aqoon mataqaanaa, inkastoo social media uu dadka bedelo, maaragtay shakhsiyadda qofka uu bedelo. Dabcan markuu social media ku jiro iyo uu aada isu bedelo qofka. Dabcan sidaad sawirkaasi ka aragtaan, labadan gabdhood oo horey asxaab kaftan wadaaga u ahaan jiray ayaa dagaalkooda ka bilaabmay markii dabcan sidaad sawirkaasi ku aragtaan 16-ka July loo diiday showgii Maxamed BK Nairobi uu ku qaban lahaa. Waxayna Bishaaro Baantay qoraal xilligaas ay soo dhigtay iyo sawir iswataa oo ahaa Eglan Saalax iyo fanaanka Iidayeere ay sheegtay sababta ay usoo dhawaan waayeen Eglan Saalax iyo fanaanka BK, maadaama fanaaninta maalin kasta ay garoonka taagan yihiin, sida ay sheegtay, oo markaasi fanaaninta ay soo dhaweeyaan, sababta ay markaa BK ay usoo dhaweyn waayeen. Bishaaro Baante oo aada uga hadlaysay ilaa maalintii fanaanka Maxamed BK loo diiday showgiisa Nairobi, isla markaasina difaacaysay, ayaa hadda waxaa dabcan dagaalkooda u muuqdaa weriye labadan weriye dabcan mid ka abuurmay Maxamed BK. Eglan Saalax ayaa iyaduna waxay 21-ka bishan soo dhigtay qoraalkaas iyo sawirka aad ujeedaan oo fasiraad badan sameynaya marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Eglan ayaa sawir ay ku wada dhegan yihiin Faysal Cali Waraabe iyo Bishaaro Baante waxay tiri: "Talo xagee ay iskaga egyihiin Bishaaro Baante iyo Faysal Cali Waraabe?" Ani ahaan markaan nuxurka hadalkaas aan fiiriyo, dabcan waxaan u fiirinayaa dhanka Faysal Cali Waraabe aan ka fiirinayaa. Dabcan iyada fasiraadda ay ula jeeda marka hadaladii ay BK ku difaacaysay weeye weriye Bishaaro Baante. Laakiin dabcan Faysal Cali Waraabe ayaa wuxuu yahay qofka inta badan mataqaanaa hadallada aada u cadiifsan oo bulshada Soomaaliyeed ka mamnuuc. Xataa mararka qaarkood mataqaanaa siyaasiyiinta kasoo jeeda ee Somaliland ma adeegsadaan ilaa heerka inay mataqaanaa hadallo saas u qabiila inay isticmaashaan ama ay isticmaalaan markay bulshada kale ee Soomaalida la hadlayaan. Laakiin inta badan Faysal Cali Waraabe afka kama dhowro, macnaha nuxurka hadallada uu ku hadlayo aada cadiifad ay uga muuqdaan. Waayadan dambe dabcan wuxuu ka hadlayay, wuxuu aada ugu celcelinayay inay mataqaanaa isagoo dhaliisha ujeedinaya madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu aada ugu celcelinayay inay markaasi ay siyaasadda ku midoobi doonaan, siduu sheegay beesha Hawiye ay siyaasadda ku midoobi doonaan, taas oo macnaheedu yahay macnaha inuu Faysal Cali Waraabe hadda 200 oo hadal oo laga hayo uusan mataqaanaa gelinka hore iyo gelinka dambe isku laba hadal oo isu eg uusan adeegsan. Waxaa laga hayaa laba hadal oo mataqaana aan isku nooc ahayn inuu isku goob ka sheego. Laakiin waayadan dambe waxuu ku celcelinayay dabcan in qaabkii uu kula dagaalami lahaa mataqaanaa Farmaajo uu kula dagaalami lahaa, isagoo doonaya inuu adeegsado ereyada aada u qallafsano mataqaanaa oo beelaha Muqdisho uu ku kicinayo. Laakiin intii dabcan aragtida u saaxiibka way garan kartaa dabcan Faysal Cali Waraabe shaqsiyad ahaantiisa. Marmar qaarkood xataa wuxuu iska badaa inuu ereyada beelaha kale uu isticmaalay, wuxuu marmar qaarkood isticmaalaa beelaha mataqaanaa Somaliland iyo mataqaanaa, ama si kale haddaan u dhaho, beelaha Isxaaq buu laftooda sii kala saarsaaraa, marmarka qaarkood uu sii kala saaraa. Wuxuu aflagaadeeyey mataqaanaa oo u geystay gabdhaha u dhashay Somaliland buu u geystay, ilaa heer qof looga inuu madax ka noqdo mataqaanaa dad dhan inuu hogaamiyo hadallo aan ku habboonayn buu adeegsadaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay yihiin mataqaanaa oo la yaab kale inta badan markaan fiirino bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, ma kala reebayo macnaha dadka Soomaaliya meel kasta ha joogeen, ma adeegsadaan ereyo ilaa heerka qabiili ah. Dadka siyaasiyiinta ma isticmaalaan. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaynaa Koonfur baan usoo qaadanayna ama dowladda Soomaaliya, waxaan usoo qaadanaynaa Puntland oo garabkooda aan usoo qaadanayna, waxaan soo qaadanaynaa dowlad deegaanka. Macnaa dad.
Dadka Soomaaliyeed ereyada mataqaan hadda ilaa heer qabiil ah halka shaqsiya adeegsada weeye Faysal Cali Waraabe adeegsada. Marmarka qaarkood Faysal Cali Waraabe waxau weeraraa beelaha mataqaana Harti buu weeraraa. Dabcan waxaa ognahay Somaliland ma degaan beesha Hawiye, markuu la hadlayo ma degaan, laakiin beelaha Harti baa degaan. Marka ereyada wuxuu isticmaalaa inuu weeraro beelaha Harti oo kale, mataqaanaa Daarood oo kale, oo aniga laftigayga afkayga ku adag inaan isticmaalo buu aad mataqaana u weeraray mararka qaarkood. Haddana Faysal Cali Waraabe ma garan karo dadka codka uu ka rabo uu doonayo inay doortaan. Sool buu cod u doontay, wuxuu doontay Sanaag buu cod u doontay, waana dadka mararka qaarkood ugu adag hadallada uu adeegsanayo mataqaana Faysal Cali Waraabe mararka qaarkood. Marka waxyaabaha inuu isweydiiyo waxaa weeyaan, macnaha nin baa wuxuu yidhi go' lama yaabin buu yidhi neefka geela ah ninka suntay ee intuu qabtay sumadda ku dhejiyey lama yaabinaye, ninka intaa hahayay baan la yaabanahay buu yidhi. Marka anigu hadda Faysal Cali Waraabe lama yaabani mararka qaarkood, laakiin waxaan isweydiiyaa dadka reer Somaliland u dhashay oo siyaasiyiinta ah oo shacabka ah, mararka qaarkood waxay yidhahdaan war ereyada ka daa saad hoo isticmaali dadka mataqaanaa. Dabcan waa nin xisbi hogaamiya, dadka xisbigiisa ku jira wax la taliya ma jiraan miya? Marka waa nin ereyada mataqaana aadka u qalafsan oo mataqaana aan ku habboonayn qof mataqaanaa shaqsi Soomaali ah, iska badaaba qof xil doonaya oo dad dhan oo mustaqbal oo dhowr milyan xilka doonaya, laakiin qof mataqaanaa shaqsi Soomaali inuu isticmaalo hadallada noocaas u isticmaalo. Waxaan aaminsanahay waxyaaba badan oo saddex jeer uu tartamay u diiday Faysal Cali Waraabe inuu mataqaanaa guuleysan waayo. Qof kasta wuu dareemi karaa mataqaanaa shaqsi ahaantiisu yaqaanaa, hadallada uu isticmaalayu yaqaanaa. Maanta Muuse Bixi wuu la safan yahay, berri wuxuu la safan yahay Cabdiraxmaan Cirro la safan yahay, Wadani wuu la safan yahay. Isbebedelkaasna waa aada nin ugu dheereeya weeye. Dowladda Soomaaliya laftigeeda isagaa ugu dhow marka si kale loo fiiriyo, ninka mataqaanaa shaqsi ahaan ugu dhow waa isaga, haddana ninka ugu cayda badan waa isaga ee ugu aflagaadada badan. Marka waxaasoo dhan aan soo sheegay markaan fiirino hadallada qabiilka, dabcan nuxurkii aan kasoo galay ee ahaa dagaalkii qaboobaa ee Igla Saalax iyo mataqaanaa Bishaaro Baande, nuxurkaan kasoo galay waxaa weeye maadaama Bishaaro ay difaacday mataqaanaa BK oo mataqaanaa ay difaacaysay, macnaha dhanka qabiilkii markaas ka hadlaysay. Dhanka kale waxaan doonaya inaan qodobka u dambeeya aan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan arrintii BK oo aada Soomaalidu ay ugu yaacday oo mataqaana aada ay u buunbuuniyeen. Dad badan baa ka hadlay oo mataqaanaa mujtamaca Soomaaliyeeda qaar baa mataqaanaa sidii la rabay uga hadlay, aniga aada u soo dhaweeyey. Dabcan waxaa kamid ah fanaanada mataqaanaa Farxiyo Kabayare. Marka arrimo badan bay ka hadashay, laakiin dhanka aan doonaya inaan mataqaanaa Farxiyo Kabayare aan ka xuso hadalkeeda waxa weeyaan inay tiri qofka Soomaaliga ah ama qofka bini aadanka ah marka aada loo kululeeyo oo laga badbadiyo, oo tusaale ahaan haddii aniga iyo mataqaanaa aan qof idinka kamid aan isdagaalaan oo aan joogo qofka aan isdagaalan aan gurigiisii, tusaale ahaan aan gurigiisii joogo, haddii gurigiisa lagu sii caayo oo lagu sii aflagaadeeyo oo laygu mataqaanaa laygu handado, heer waxaan gaaraya mataqaanaa ana aan difaac meesha ugu sarreeya gaadho. Marka macnaha dhankaas ay ka hadasho ay tiro qofka idinkaas kusii abuuraya nacaybka Muqdisho idinkaa ka abuuraya oo mataqaanaa heerkaa gaadhsiinaya. Waa kelmadahaas kelmadaha aada ugu bogay kamid yihiin, laakiin nuxurkooda waxaan iyadan kusoo gabagabeynaya arrinta BK inay tahay arrin aada looga badbadiyey oo mataqaanaa dhanka mataqaanaa shacabka Somaliland iyo dhanka shacabka kale Soomaaliduba heerkii la rabay mataqaana ay aada uga badbadiyeen oo mataqaanaa ay ku dardareen dadka Soomaaliyeed oo mataqaanaa cayda iyo aflagaadada iyo mataqaana aada looga badbadiyey. Sidaa daraaddeed ilaa hadda isaga laftiisu BK ma jirto meel mataqaanaa uu isticmaalay. Dabcan Muqdisho halkeeda ha iga joogto wuu yiri, laakiin dadka waxaa jira badan oo bulshada inta badan iska horkeena. Waxaa jira dad intay tusaalahaan magac qof shaqsi ay samaystaan waxay doonayaan in shaqsigaas magaca ka dilaan. Dadka Soomaaliyeedna macnaha ma fiiriyaan, mararka qaarkood waxaa la fiiriyaa shaqsiga in dabagal loo raaco waxaan uu wax ku caayo. Tusaale ahaan Facebook oo kale wax lagu caayay in baaritaan badan la sameeyo, goormaa la sameeyey Facebook. Waxaa laga yaabaa Facebookiiba in la sameeyeyba saacado ka hor inta la sameeyey in hadda qof lagu weeraro, kabacdi bulshada Soomaaliyeed ay wada rumaystaan oo sidaas ay ku rumaystaan. Marka dabcan arrinta BK hadda waxaan u arkay arrin laga badbadiyo, dadka Soomaaliya ay aada uga badbadiyeen, laakiin nuxurkeedu inuu ahaa mataqaanaa in qof fanaan Soomaaliyeedna uusan ahayn in bulshada Soomaaliyeed uun cayb u qaado, dadka Soomaaliyeedna aysan ahayn fanaaniintooda macnaha inay kala jeclaysaan ayna ahayn. Qofku hadduu dabcan Soomaalinimada ku gafay, maahan shaqsi ahaantaada inuu kugu gafay, maa isaga isku gafay. Dabcan marka anigu qofka markaan Soomaaliya wax ka sheego, dabcan anigu Soomaali aan ahay.
Marka adigu igama xigtid oo mataqaanaa difaaceeda igama xigtid, laakiin waxaad adiga iga ilaalin kartaa waxaa weeye adiga shaqsi ahaantaada markaan ku weeraro oo qof shaqsi aan wax ka sheego, shaksiyadaada waa difaaci kartaa, laakiin Soomaalinimada adoo difaacaya aniga igama saari kartid, Soomaalinimada igama saari kartid. Dhanka kale, fanaanka laftigiisa isagoo doonaya dadka ula hadlay inay fanaanin yihiin, dabcan heesihiisa inta daawata maahan oo keliya reer Somaliland keliya maaha, kumanaan qof oo Soomaaliyeed ba aada u jecel. Marka heer haddii la yaho yaan la dhegaysanin mataqaanaa ama shuyadiisa aan la tegin, shaqsi wuxuu noqonayaa mataqaanaa bulshada ka takoran buu noqonayaa.